Iyadoo ay weli taagan tahay muranka ka dhex aloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhulbadeedka ay isku hayaan labada dowladood, ayaa waxaa dareenkooda ka dhiibtay shacabka ku dhaqan degmada Badhan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Jaamac, magaalada Badhan, gobolka Sanaag, Soomaaliya, Puntland, Soomaaliya. Waxaan halka ka cambaaraynaynaa, anagoo ku hadlaya codka shacabka magaalada Badhan, waxaanu halka ka cambaaraynaynaa damaca guracan ee dalka Kenya ay magaranaysaa doonayso inay ku qaadato dhulka Soomaaliyeed, iyadoo doonaysa inay ka faa'iidaysato khilaafka Soomaalida ku dhex jira iyo burburka ay soo martay iyo dowladda oo weli aan aad iyo aad iyo aad u taagsan. Haddii ay moodayaan Kenyaanku inay sidaa ku qaadanayaan, adduunka sharci baa jira, xeerar caalamiya baa jira, maxkamad bay ku jirtaa arrintu, kuwaasaa lala tiigsanayaa. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna codka shacabka, u suuro geli mayso Kenya damacaasi, waana damac doqoniine ah runtii. Waxaana leenahay weli Soomaaliya ma dhiman, weli Soomaaliya way nooshahay, weli Soomaaliya waxa weeyaan way leedahay aqoonteedii iyo awooddeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo dadkii ka hadli lahaa iyo dadkii waxa kan aqoonta u lahaa intuuba way joogaan. Waxaan leenahay Kenya arrintaas ha ka tanaasusho, dibna ha uga noqoto, taaka ka midana looga tanaasuli maayo.
Anoo jooga magaalada Badhan oo magacaygu Axmed Jaamac uu yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa boobka laynagu hayo oo waddanka ku hayaa nimankan muxuu ahaa Kenyaanku. Dowladda federaalka horta waa ku ayidsannahay mowqifkay ka qaata. Shacab ahaan haddaanu nahay annagu waa taageersannahay, waana dagaal baanu qaadaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto shidaalka innagaa wada leh.
Magacaygu waa Aadan Saalax Burkuud, waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Haddii aan su-aashan ra'yiga ka dhiibto, dhulbadeedkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee muranku soo dhexgalay waa bad ay leedahay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, dowladda Soomaaliya ay leedahay, shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay dowladda Kenya waa boob cad bay doonaysaa, dhul aanay lahayn bay sheeganaysaa. Waxaan leenahay ha shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ha u midoobaan, gacmaha ha isqabsadaan. Waa dhul bad ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo la rabo in xaqooda iyo la duusiyo oo sifo sharci darro ah lagu qaato. Waxaa la sheegayaa oo wararka igu maqaalo ah in hore survey loo mariyey oo loo sahmiyey oo ay tahay meel congor ah oo shidaal ku jiro oo ay sahmiyeen, sidaa daraaddeed ay u doonayaan in ay mataqaanaa ku murmaan oo ku qaataan.
Ilaahay baad maa iskale. Anoo magacayga waa Maxamuud Ismaaciil Maxaashire, waxaan ku noolahay magaalada Badhan. Waxaan u sheegaynaa Kenya inay kaga baxdo Soomaaliya waxay ku waddo iyo afaaraha qeylada ay ku waddo. Soomaaliya waa mid keliya. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo.
Waxaa ka hadlaya Cali Maxamuud Maxamed Qorshuur, wada taqaaniin. Marka dal bay hore nooga haysatay, dalla inay hadda naga sii darsato bay doonaysaa. Waxaan Soomaalida oo dhan ku boorinayaa ama maaragtay kula talinayaa dalkeeda lasoo weeraray inay soo dhicsato oo maaragtay ay guntiga dhiishaysa ka dhigto, iyadoo ceelashii batroorka ahayd laynoo qodi lahaa oo maaragtay.
Annagu haddaanu Somaliland waxaan nahay mid. Soomaaliya ha midowdo, Kenyana hal meel baa uga soo wada jeesanaya. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Aniga waxaan ahay Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Bashiir Xasan. Hadda waxaan ku noolahay gobolka Sanaag. Waxaan ka imaaday gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo. Xuduudda la isku haysta markii uu jiray xukunka Soomaaliya waa intaanan kala daadanin horteeda waxa muran ah badda kama jirin. Waxaa ilaalin jiray maraakiibta loo yaqaano badmaax badda, kuwaasoo ciidamada Hegan ay ku jireen gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Haatan waxaa wareerka
Badda Soomaaliya iyo xuduuddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda iyo ciiddeeda cid aanu marti uga nahay iyo cid aanu uga dambaynayno midna ma jirto. Kenyana waxa ay kugu hadlaysaa waa gardarro.
Kenya khilaafka badda ay muddada badan Soomaaliya la daba joogtay, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Taaga kastoo dhulkayga ka mid ah in lagu soo xadgudbo waxa weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Kenya dalka iyaga caqabadda ay ku hayso ha kala baxdo, iyada oo ah arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kaleba ay nagula jirto, ha nooga baxdo. Waxa weeye.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka hadlayaa Kenya oo si gardarra ah biyaha Soomaaliya oo rabto inay u qabsato.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.